Sawirkan wuxuu ka turjumayaa dadka laxaadka la ama dadka naafada eh. Dabcan sawirkan micnooyin badan oo kale leeyahay. Micnaha koowaad iyo ulajeedka koowaad aan u sameeyaa waxaa ka mid ahayd qofka disability-ga ah dabcan fursado badanaa soo dhex maro.
Madxafka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ku qabtay munaasabadda bandhigga sheekooyinka qarsoon, kaasi oo lagu soo bandhigayo qeybaha kala duwan ee farshaxanka iyo sawirada xusuusta leh. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan, agaasimaha guud ee Madxafka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Geedo Caamir, safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, Mrs Kirsten Young, wakiilka xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey, aqoon-yahano iyo marsharaf kale. Bandhigan ayaa waxay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayeen sheekooyinka qarsoon ee bulshada, kuwaasi oo ay u adeegsanayeen qaab farshaxan ah iyo sawirro, waxaana ay ku soo bandhigeen hiddaha dhaqanka Soomaalida, xirfadaha shaqada, khatarta tahriibka, kalluumaysiga, dhibaatooyinka haysta dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwo kale. Ka qaybgalayaasha bandhigan ayaa mid mid waxay u kormeereen farshaxanka lagu soo bandhigay munaasabadda. Ugu horeyn, ujeedka munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Madxafka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Geedo Caamir.
Farshaxanka daahsoon ee qarsoon waxaa laga hadlayaa muxuu ahaa maanka ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada waxa ku jiro maskaxdooda iyo maankooda iyo habka ay muxuu ahaa ay u muujinayaan dhaqankooda iyo taariikhdooda. Sharaf waxaa noo ah maanta inaan isugu nimaadno muxuu ahaa Akademiyadda Cilmiga iyo Suugaanta, Dhaqanka iyo Suugaanta, innaga oo aan maadaama dhaqan iyo suugaan ay ka shaqaynayaan ay tahay maanta muxuu ahaa in ay farxad noo tahay inaan bandhigan ku qabanno oo ay ka qayb galeen dad kala gedisan oo artista ah oo gacantooda wax ku qoro ama kuwa isticmaala muxuu ahaa kaamarooyinka qalabka isticmaalo. Sida aad derbiyada ku aragtaano waxa ku yaalo muxuu ahaa derbiyada habka ay u soo diyaariyeen.
Wakiilka xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey, Mrs Kirsten Young, iyo safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, ayaa bogaadiyey bandhigan.
And it's been indeed, over the years I've been here, a complete privilege to learn from you and to understand the deep diversity of Somalia and the artists and artisans and photographers who are here today. You are the guardians of that cultural heritage. And it's without you, we wouldn't be able to understand this beautiful country.
Waan ku faraxsanahay dhalinyarada inay arkaan waxyaabaha hooyooyinkeen iyo aabayaashoon iyo ay samayn jireen, inay iyagana ay dib u arkaan oo loo sameeyo. Aniga sanadka hore waxaan tegey Barawe oo aan ku soo arkay mataqaanaa koofiyada la sameynayo. Waxaa soo baxeen koofiyado la sameeyo oo koobi ah. Marka kuwa dadkeena ay sameeyeen in la iibsado waa dad ku baraarujin lahaa. Darmooyinka aliindiga in dib loo soo celiyo. Gabdho badan waxaa arkayaa oo maanta xiran. Marka inay xirtaan ama iibsadaan waa soo dhaweynayaa.
Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ka qayb galay munaasabadan ayaa codsaday in la dhiirigeliyo luqadda sullabaalaha oo ay ku hadlaan dadka maqalka la.
Waxaan meeshan maanta aan ka maqlay afmaamaay oo lagu soo daray akademiyada lagu soo daray. Laba gobol bis ah Soomaaliya oo dhan lagu hadlaa, laakiin sign language dalka oo dhan aan lagu hadlaa. Sababta lagu soo dari waayo maxay tahay? Waa in arrintaas meel aan saarno. Tusaale ahaan, markaas ay Baay iyo Bakool waan isalana ay leeyihiin, waxay dhahaan siin salaami, laakiin markii dhugado waan salaam ma dhahayaan. Tan ayaa ka fudud 100%. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow inaan arko Somali Sign Language oo lagu daray manhajka waxbarashada ee dalka, sida maaymaygaba loogu daray.
Matalaadda meeshan inaan ka soo muuqanno wax weyn ay naafada Soomaaliyeed u tahay, taasoona tusaysa hubinta in naafada Soomaaliyeed ay ka qayb yihiin madallada adduunka ama waddanka gudihiisa ka dhacaya nooc kasta ay tahay.
Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta munaasabadan ku soo bandhigay sawir soo jiita ka qaybgalayaasha, kaasi oo ka turjumayay dhibaatooyinka dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaana la hadlay.
Sawirkan wuxuu ka turjumayaa dadka Laxaadka la ama dadka naafada eh. Dabcan sawirkan micnooyin badan oo kala leeyahay. Micnaha koowaad iyo ulajeedka koowaad aan u sameeyaa waxaa ka mid ahayd qofka disability-ga ah. Dabcan fursado badanaa soo dhex maro. Dabcan qofka markuu wax baranayo, qofka markuu curyaan yahay ama disability uu yahay, dhibaatada koowaad qabsato waxaa ka mid ah inuu wax barto. Markuu waxaa laga yaabaa fursado badan oo waxbarasho inay soo marto, haddana uusan ka faa'iidaysan karin.
Ugu dambeyn, munaasabadan waxaa si rasmi u daafuray guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta, Ismaaciil Yusuf Cismaan.
Matxafka Qaranka barnaamij uu diyaariyey oo dhallinyaradan isugu imaanaysay oo ah soo bandhigidda awoodda dhallinyarada ay u leeyihiin inay soo bandhigaan dhaqankooda, hiddahooda iyo wax kastoo maskaxdooda ka guuxaya. Matxafka iyo akademiyadda waa hal hay'ad oo ka wada shaqeeya dhaqan iyo wixii taariikh soo jireen ah. Xafladeenna maanta oo barnaamijkan bandhigan oo quruxda badan lagu sameynaya akademiyadda, waxaan leenahay waa noo furan yahay, howshan waa sii wadanayna insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.